Applicationka Waafi waxaa lagugu soo diray feature cusub oo cajiib ah oo markaa kuu ogolaanaya inaad dalkaaga hooyo lacag u diri karto adigoo isticmaalaya wax loo yaqaano VoPay, lacagtana markaa ku bixinaya bangi cardska markaad isticmaalayso. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idin fahamsiiyo qaabkaad u furan karto Waafi Wallet International ah, akoonkaaga markaad u xaqiijin karto, sidoo kalena markaa lacag ugu diri karto dalkaaga hooyo adigoo isticmaalaya markaa VoPay, lacagtana ku bixinaya markaa bangi cardkaaga. Soo dhawaada markaa aan isla eegno. Marka ugu horeysa applicationka Waafi aad soo gasho, waxaad taaban doontaa Get Started, kadibna wadanka marka waxaa ka dhigi doontaa United Kingdom. Marka aad geliso nambarkaaga, waxaad taaban doontaa Next. Intaa wixii ka dambeeya, applicationka wuxuu kuusoo diri doonaa number xaqiijin ah oo fariin ahaan kugu soo dhici doona. Waxaa lagaa doonayaa markaa numberka inaad halkan geliso, kadibna aad next taabato. Intaa wixii ka dambeeya, markaa profilekaaga buuxbuuxiso xogtiisa, waxaad taaban doontaa markaa finish. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaa lagu weydiin doonaa qaabka aad kusoo ogaatay applicationka Waafi. Just markaa family and friend waa iska dhigi kartaa, kabacdina finish baa dhahaysaa. Waafi markaa wuxuu ku weydiin doonaa inaad u ogolaato contactskaaga, marka allow baa dhihi doontaa. Haddana applicationka markaa wuxuu ku weydiin doonaa inaad locationkaaga u ogolaato, marka waxaad dhihi doontaa while using app. Sidoo kale applicationka wuxuu ku weydiin doonaa inaad u ogolaato notificationka, marka kaana allow baa dhihi doontaa. Hadeertaan waxaa ku guuleysatay inaad iska diiwaangeliso applicationka Waafi qeybta chatka. Si markaa qeybaha lacagaha u gasho, waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay money. Applicationka markaa wuxuu kugu soo dhaweyn doonaa qeybta lacagaha, marka waxaad taaban doontaa get started si aad isku diiwaangeliso. Intaa waxay ka dambeeya, applicationka wuxuu kuu sheegayaa in aad codsanayso wax loo yaqaano Waafi Bank iyo walletkiisa. Kadib waxaad taaban doontaa next si aad u codsato. Si aad u codsato Waafi Wallet, waxaa lagaa doonayaa markaa inaad soo gudbiso xogtaada aasaasiga ah. Kow, waxaa lagaa doonaya sawirkaaga oo ah sawir mar dhowaad gashay, magacaaga oo saddexan, jinsiyadaada lab iyo dhidig halka aad tahay, taariikhda xilligaa dhalatay, wadanka markaa aad joogto iyo emailkaaga. Intaa markaa buuxbuuxiso kadib, waxaad taaban doontaa falaadha xagga hoose ku taala. Applicationku waxa uu kaloo kaa doonayaa markaa inaad soo gudbiso xogta cinwaankaaga, sida wadankaa joogto, gobolkaa ka joogto, magaalada ka joogto iyo markaa adresska gurigaaga iyo nambarka boostadaada. Marka aad buubuuxiso xogtaada saxda ah, waxaad taaban doontaa markaa falaarta xagga hoose ku taala. Sidoo kale applicationku waxa uu kaa doonayaa markaa inaad soo gudbiso xogtaada shakhsiga, sida dokumentiga aad haysato nooca uu yahay, dalka aad ka qaadatay, xilliga markaa la bixiyey dokumentiga iyo markaa xilliga uu dhacayo. Intaa markaad buuxbuuxiso, sidoo kale waxaa lagaa doonaya markaa dokumentigaaga inaad sawir kasoo qaado oo soo scan garayso qeybtiisa hore, front imageka, iyo sidoo kale waxaa lagaa doonayaa qeybtiisa dambe inaad soo scan garayso. Marka intaad soo diyaarsato sawirada, upload baa taaban doontaa, kadibna soo qaadan doontaa. Markaad soo buuxbuuxiso dhammaan xogtan oo aad sawiradana soo geliso, iskana hubi markasta sawiradu inay noqdaan sawiro nadiif ah oo la arki karo, waxaad taaban doontaa halkan hoose ee falaadha ay ku sawiran tahay. Applicationku intaa wax ka dambe wuxuu ku weydiin doonaa markaa inaad number sireed u samaysato. Number sireedkaaga markaa geliso oo aad xaqiijiso kadib, waxaad taaban doontaa buttonkan xagga hoose ku yaala. Intaa wixii ka dambeeya, waxaad ku guuleysatay inaad soo gudbiso codsigaaga aad ku dalbanayso inaad furato adeega Waafi qaybtiisa lacagaha. Kaliya marka waxaa kuu hadhay inaad sugto inta lagu soo approve gareynayo. Intaa wixii ka dambeeya, marka akoonkaaga lagu soo approve gareeyo, si markaa lacagaha u dirto adigoo isticmaalaya VoPay, waxaad tegi doontaa qeybtan halkay ku qoran tahay send, kadibna markaa waxaa sii dooran doontaa VoPay. So VoPay markaad doorato, halkan hoose baa la doonaya marka inaad tickta saarto si marka aad u ogolaato shuruucda. Kadibna waxaad dhihi doontaa send new recipient. Intaa wixii ka dambe marka waxaa lagu weydiin doonaa marka wadanka aad doonaysid lacagta inaad u dirto. Tusaalahaan iminkan waxaan doonaya inaan lacag u diro Soomaaliya, so Soomaaliya aan dooranaya. Marka aad doorato wadanka kadib, waxaa lagu weydiin doonaa markaa qofka qaabka lacagta u gaarsiinayso. Anaa hadeertan Telesom baan doorto, waxaan doonaya sidaad inaan ugu diro, tirada ama cadadka u dirayso iyo nambarka qofka uu sitay lacagta ay ugu dhaceyso. Marka xogtaa dhan aad buubuuxiso kadib, next baad taaban doontaa. Applicationku intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku siin doonaa markaa sarifka lacagaha dollarka iyo poundka. Kadib marka haddii aad ku qanacdo, next waa dhihi doontaa. Wixii ka dambeeya marka applicationku wuxuu ku weydiin doonaa qofkan lacagta u dirayso xogtiisa. Tusaalahaan iminka magaciisa oo kale wuxuu kasoo akhrisanaya nambarkaa gelisay. Kadib wuxuu ku weydiinaya markaa qofka addressku degan yahay, xiriirka idinka dhexeeya iyo markaa sababta lacagta ugu dirayso. Dhammaan markaa intaa dhan wada doorato kadib, next waa dhihi doontaa. Intaa wixii ka dambeeya marka applicationku waxa uu ku weydiin doonaa marka xogta lacag bixintaada. Waxaa laga doonaya halka inaan geliso kaadhka aad lacagta ka dirayso, credit cardkaaga, nambarka kaadhka, xilliga uu kaa dhacayo iyo markaa security codeka kaadhka. Intaasoo dhan markaa buubuuxiso kadib, waxaad taaban doontaa pay securely. Intaa wixii ka dambeeya, sida arkaysaan hadeertaan waxaan ku guuleysanay inaan $10-ka u dirno nambarka jooga dalka Soomaaliga anigoo isticmaalaya applicationka Waafi qaybtiisa VoPay oo marka aan kasoo dirayo wadanka Ingiriiska. Sidaad arkaysaan, waxaa iisoo dhacday fariin ii sheegaysa marka in $10 la iisoo diray oo nambarka Ingiriiska uu iisoo diray iyadoo la iisoo dhexmarsiiyey Waafi International. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii ay jirto wax cilada ku qabsata ama waxyaabaha qaar aad fahmi weydo, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa applicationka Waafi adigoo markaa tagaya xagga chatka, kadibna xaggaa sare gearka taabanaya.
Kabacdina markaa help dooranaya, kadibna markaa waxaad soo wici kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha ama live chat qoraal baa usoo qori kartaa si lagu caawiyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.